Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan channelka daawanaysa waa Cabdulla Cumar. Insha Allah video waxaan noqon doonaa video la socday psychology-ga series inuu socday mise musalsalka inuu socday. Hadda videogan insha Allah waxaan kaga hadli doonaa why is trading a boring game and why does it have to be patient. Micnaha ama waxa dhan aan ka hadlay waxa weeye why is trading a boring game, why trading uu yahay game oo caajis ah, and why does it have to be patient, and maxay u xanuun badan tahay in la sugo. Sumaya fahmin. For example, Allah noo dambi dhaafe, in trading, Allah noo dambi dhaafe, suuqa marka la joogo soo xad karta ma waa laba shay: ama dad guuleysta ama dad guuldareysta. Dadka guuleysta dad ma ahan raadinaya excitement, dad raadinaya maaha thrillska, dad raadinaya ma ahan waxyaalaha ay ku rabaan. Soo xad karta maaha. Halka wax ay rabaan mise halka wax ay diiradda saarayaan mise halka wax ay raadinayaan waxyaalaha kale maaha. The only thing that they are searching for, okay, the only thing that they are searching for waxa weeye lacagta. The end of the month faa'iido ma ku jiraa? Absolutely yes, alxamdulillah, that's what matters. Soo ad karta maaha. Laakiin qofka oonan aan successful ka ahayn meesha suuqan meel laga gaarin waxa weeye wuxuu raadinayaa daily, maanta faa'iidaa rabaa, waa degdegaya, degdeg waa ku furan, a lot of things ayaa rabtaa. Soo ad karta maaha. So it can hurt. Soo ad karta maaha. Okay, why is trading a boring game? Okay, why is trading a boring game? Maxa waxa caajis u yahay? Soo ad karta maaha. For example, saa idin tusa video hore ee daawateen horta wax inta video daawanaysin, waxaa rabaa inaad unbiased noqotin, waxaa rabaa maskaxdiina ina maskax open minded aad tihiin. Okay, waxaa dhici doona afkaar aad sheegi doono inay kasoo horjeestaan afkaar idinku aaminsanteedin. Soo waxaad karta maaha. Afkaartaas Allah noo dambi dhaafe ma rabi inay iskhilaafaan. Soo waxaad karta maaha. So open minded keliya noqdo. Okay, what I want waxa weeye if, okay, if Allah noo dambi dhaafe oo ninkan dhahayo, for example, oo ninkan uu dhahayo maybe Cabdulaahi, Allah noo dambi dhaafe, waxa aan rabo waxa weeye game oo excitement ah. Suuqan qofka markuu cusub yahay wuxuu rabaa game excitement ah. Excitement waaye thrills, just press a button, lacaga arkaysaa, lacag isbedbedelaysa arkaysaa, numbers on the screen isbedbedelaya arkaysaa. Soo karta ma. No, it's hard marka inuu qofki joogteeyo, inuu qofki u taagan yahay. It's a bit hard. Soo karta ma. So insha Allah waa ka hadlaynaa marka repetitive process. Suuqan waxaa loo baahan yahay process ku celcelis badan, process soo laalaabanaya. Maahan process uu qofkan, Allah noo dambi dhaafe, iyo qofkan in ay, maxaa la yirahdaa, iskhilaafaya. Ninkan wuxuu sameynayo processku ninkan dhiibayo, ninka processku isticmaalayo, ninka processku isticmaalayo, waxaa la rabaa inay same ay nin walba processkiisa u joogto ah, consistently uu sameynayo. For example, hadda meesha haddaa arkaysa waxa kale qoran successful trading. Afan, let me just cadaan aan ka dhigo. Okay, successful trading waxa aad aragtaa requires following the same strategy over and over without deviation. Adoo waxna ka bedelin waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyadaada aan maalin walba ku celceliso, qaadatid, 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 qaadatid. Okay, there is no constant excitement. Excitement ma lahan, ma ahan excitement, Allah noo dambi dhaaf, oo joogto ah. So ma fahmin? It's just analyzing kasi le waayo. So ma fahmin? Okay, it's just constant and just analyzing charts, waiting for setup and executing trades systematically. Now inaad analyze gareysaa la rabaa. Dadku waxay isku khaldaan haddaad analyze samaysid inay dadku ugu khasban yihiin inay trade qaataan. No, that's not how it works. Hadduu qofka analyze sameeyo, hadduu qofka analyzing sameeyo, micnaheeda ma ahan inuu qofkan tradekii systematically inuu qasab ma ahan inuu qofka trade ka qaato. Waxaa dhici karta inuu qofka trade qaato, analyze gareeyo, laakiin uu tradekan uu qaadanayo inaysan loo diido oo analysiskiisa u diido. Now the best thing aad samayn karta waxa weeye just walk away, just walk away from there. That's the best way aad samayn kartid, to be honest. That's the best way aad dhihi kartid, you know what, what I'm doing is waxaan sameynaya waa waxaas, maybe waxa aan sameynaya waa waxaas, faraha ka qaad, aan faraha kala baxo. That's the best way aad samayn kartid. So mada fahmin? That's the best way aad dhihi kartid waa sameynaya. So mada fahmin? Now marka qofka bini'aadankaahi oo suuqan ku cusub, halka wax uu rabo marka waxa weeye Haddii la dhaho excitement-gaan rabaa, okay, wuxuuna rabaa hadduu trade analyze gareeyo, chart analyze gareeyo, inuu trade qaato. Now labadaas is khilaafaya marka. No instant gratifications. Instant gratification waxa weeye inuu qofki dhaqso wixii helo. Socod karta maaha inuu hadda trade qaato, trade isla marka trade ka faa'iido. Wuxuu rabaa inuu qofku dhaho hal sana rabaa inaan ku tajiro, hal sana suuqa soo galay, hal sana rabaa inaan ku tajiro. Caqligan maaha, mana fududa. Socod karta maaha. So unlike gambling, marka laga bedelo gamblinga mise Allahna dambi dhaafe inuu qofkii khamaaro, socod karta maaha. Suuqa ma ahan, tradingka ma ahan mid quick wins aad helaysid, ma ahan mid aad faa'iido dhaqso aad helaysid. Soo ma fahmin? It's about consistency over month or years. Inaad consistency joogteen leedahay bilaha, sanadlaha, inaad joogteen leedahay. Okay, the best traders are often the ones where you do nothing and wait for the right setup. Socod karta maaha. Tradeyaasha ugu wanaagsan waa kuwa aadan waxna sameynin, aad meesha fadhiisatid and wait for the right setup. Soo ma fahmin? Waiting for the right setup takes years, takes months, takes hours. Socod karta maaha. Takes days just for you to wait for the right setup, and that right setup will actually make you money rather than aad dhihi lahayd tradeyaal fara badan aan qaadanaya, waa khasaare, waa khasaare, waa khasaare, waa khasaare. Waxa kaaga roon haddaad dhahdo waa khasaare, waa khasaare, waa khasaare, faa'iido kan faa'iidada kuwana faraha kala bax. Just this aad khasaaraysid waxaad ka dhigataa your waiting day, and then maalinta kalena imaado win garee, and then waa khasaarta, waa khasaarta, waa khasaarta, waa win gareynaysaa. Meelahan your waiting day ka dhig mar labaad. Okay. Avoid overtrading, avoiding overtrading, inaad iska ilaalisid inaad maanta dhan trade fara badan qaadatid. Gameka wuxuu noqonayaa game boring ah. So waxaad kartaa many traders chase action, waxay raadinayaan falcelin, inay ficil sameeyaan rabaan, ficil ay raadsanayaan, ficil inay sameeyaan rabaan. But true professionals stick to high probability setups. Halka wax ay ku dhignaanayaan waxa weeye high probability setups. So ma fahmin? The fewer well planned trades you take, okay, the fewer well planned trades you take, the more boring but effective your approach becomes. Inaad tradeyaasha yararka oo well planned tradeyaasha aad si fiican uga shaqaysay, the more boring and effective, the more boring, okay, but effective your approach becomes. Boring ay noqonaysaa tradingkaaga, approachkaaga boring noqonaya, laakiin wax fiican aad ka keeni kartaa, ficil wax wanaagsan aad ka keeni kartaa. So ma fahmin? Okay, su-aasha marka waxa weeye, why does it have to be patient? Marka hadda wax barana mogtaadi why uu suuqa boring game u yahay. Hadda wax baranaya marka, why does it have to be patient? Maxay u adag tahay qofku inuu sabar muujiyo? Okay. Ilaahay horta dadka bini'aadamka sumada fahmin dhoobaa laga abuuray, dadkana waa iska ducufo. Soo waxaad karta ma waa iska ducufo wallah. Maanta o dhan waxay rabaan wax degdeg ah. Bini'aadamka waqtigii hore, waqtigeena hore, haddii qofka wax heli waayo uu ka tanaasuli jiray, wax dhihi jiray hadda ma heli, iga dhaaf, mar dambena ma heli doonin. Soo waxaad karta ma. So hadda suuqan waxa aad banaanka kula joogtay waxaad hadda kula joogtay isku mid maaha. Waxaad banaanka kula joogtay waxa weeye inaad patient noqoto. Tusaale ahaan, for example, inuu qofku patient ahayn, wax walba hadda rabo, wax walba inuu degdeg ku sameeyo. Laakiin qofka professionalka degdeg ma ku sameeyo. Weligeed ma arkaysaa soo degdeg ku sameeyo wixii. Soo aad karta ma. So the brain craves actions. Okay, the brain craves action. Maskaxda, the mammalian brain, maskaxdeena aan weligeena lagu bara waxa weeye ficil ay raadisaa. Haddii ficil ay sameyn weyso, productiveness kuma aragto. For example, waxaad arkaysaa qof inuu kugu dhaho niyahow asbuuc trade ma qaado, wuxuu ku leeyahay niyow wax mataqaan, productive ma tihid. Be a productive, be productive guy. Being productive is not doing a lot of things. Okay, how do I explain this? Being productive is not doing a lot of things. Being productive waa Allahna dambi dhaafe doing something that you know, okay, doing something that you know, Allahna dambi dhaafe, will eventually meel fiican inaad ku gaaraysid. Doing the right thing, okay, doing the right thing waa inaad Allahna dambi dhaaf aad tahday being productive or doing the right thing. So kartama being productive is doing the right thing. It's not about doing, Allahna dambi dhaafe, what can I say, doing a lot of things. So kartama humans are wired to want immediate results. Dadka waxaa loo sameeyey inay raadsadaan immediate results. Waxay rabaan, maxaa la yiraahdaa, result dhaqso ah. Okay, but trading rewards those who wait. But suuqa wuxuu lacag siiyaa Mise wax fiican siinayaa dadka wax suga, dadka patient ah ay sugaya? For example, 2nd January trade qaadatay, ilaa 2nd January, 8 January, maalmo badan u dhexeeya. Maalmahaas dhan maxaa u qaadan wayse? Maalmahaas dada lacag khasaaray. Socod karta ma? 2nd January waan guuleystay, 8 January waan guuleystay. Inta maalmaha u dhexeysay 8 January, trade-kii kusii xigay 8 January goorma waa mataqaanaa? 22 January, okay? Wuxuu ahaa 22 January. 22 January intaas maalmood u dhexeysay trade ma qaadan. Why? I was being patient. Lacagta dadkaas ay ku khasaarayeen ayaa aniga la ii keenay. Wax cusub ma ahan. It's not like something difficult. Okay, do you get me? It's not something difficult. It's something that I do regularly. Waa wax aan sameynayo si joogto ah. Suma fahmin? Waa wax aan sameynayo si joogto ah. Sitting on the sidelines feels painful because we fear missing out. In aad gees fariisatid way ku xanuujinaysaa. I know it hurts, my brother, it hurts. Inaad dhahay meel fariisanaya, I'm gonna wait for the sideline. I'm gonna wait for the trade to come to me. Way fududahay because everyone will say, "Oh, just wait for the trade to come to you. Just wait for the trade." It's not easy. It's easier to be said. It's easier to be said. Laakiin ma fududa inuu qofka sugo. Okay? It's not, ma fududa qofka inuu sugo. No, that's what makes qofka inuu wax lacag fara badan khasaaro marka. Do you get me? Okay. Emotional battles. So karta ma emotional battles adaa isla dagaaltamaya. The lizard in your head ayaa wuxuu rabaa addictionka, wuxuu addictionka ku ahaa, wuxuu addictive ku ahaa ayuu rabaa. He wants to be fed. If you don't feed him, he will eat your brain out, and then you will do something that normal people won't do. You know why people, dadka maxaa u malaa dadka qaar inay isdilaan? Why? Because sometimes wax addictive ka ahayd lizardkii cunaya, wixii addictive kama sameynaya de qofka wuxuu ugu dhaqaaqaya inuu qofkiis dilo. Why? Sababta the lizard in your head wants to be fed. Saad garta ma? Okay, emotional battle adaa isla dagaaltamaysid. It's hard saan idin dhahay inuu qofka kugu dhaho, be patient, way fududahay, laakiin in la sameeyo ficilkii patient in la sameeyo waa wax adag. Okay, no, not everyone can do it. Okay. Watching the market move while waiting for the perfect entry can feel frustrating. In aad suuqi sugtid isagoo dhaqaaqaya while waiting for the perfect entry can feel frustrating. It's frustrating. Way xanuun badan tahay inuu qofki sugo perfect entry. So aad karta ma? Okay, taking trade too soon just to feel productive. Waxaan ka hadlaya sumayn meesha. Okay, inaad trade qaadato just to feel, "Oh, I'm being productive. I took the trade. Alhamdulillah, trade aa qaatay. I feel productive." Often leads to losses. Khasaare le mooye wax aad ka keenaysaa biraati ma jirto. And I know waxaan ahay halka nin waxa runtaa idin sheegaya. Yeah, the things that I say is boring, but they work. At the end of the day, they will work. So ma fahmaysid? It's not excitement. Waxyaabaha aan idinku barbaariya maahan. Okay, the market does not care about your timeline. Xitaa if, like, let's say, "Oh, me, what, I have 30 days, 30 maalmood haystaa, I have to take the trade." No, it does not care about your timeline. It does not give a fuck about your timeline. It does not give a fuck about what you want. So ma fahmi? Wax aad rabtid wax kama gelin suuqa. It will do what it wants to do. So aad karta ma? So the market does not care about your timeline. Waqtigaaga kama gelin suuqa, waxna kama gelin. Just because you want to make money today doesn't mean the market will give you an opportunity. Maanta aragta inaad trade qaadaysa, maanta maarata inuu opportunity ku siiyo. I've seen so many people ku dhahaya live trading aan sameynayna just because way soo gelayaan, "Oh, the viewers want to get excitement. The viewers want to see me taking a trade. I need to take a trade." That's not how the market works. Okay, that's not how the market works. Saas karta ma? Learning patience is the difference between a struggling trader and a consistently profitable one. Inaad baratid dulqaadka. Maalin hore laidin sheegayay videoga ay ka hadli dhahay the line between the profitable trader and unprofitable traders waa the patience. Waa xasuusataan I talked about that. Dad qaar way la dagaaltameen, I don't know why, but I talk about that. So fahmin, learning patience, inaad sugtid, inaad dulqaad yeeshatid, dulqaad yeelatid, is the difference between a struggling trader and consistently profitable one. What you need to be is become a consistently profitable trader. Okay, the goal here is not to make money. Okay, the goal here is to be a profitable trader. The money is a byproduct of you following a process.
Waxaad karta ma? So being patient the whole month, haddaad trade qaadan wayso, it's absolutely normal. It's absolutely and utterly normal, okay? It's absolutely and utterly normal. So waxaad karta ma? So taas fahan, taas fahan. It's normal inuu qofka ku dhaho, "You know what, be patient." So waxaad karta ma? Ani ahaanta maanta waxaan ku dhihi karaa niyo dulqaad muuji, dulqaad muuji. I know nin dhalinyaro ila soo hadlay maalin, wuxuu dhahay, "Niyo, phase one aan baasiyey, phase two maxay igula talin lahayd?" Markaasaa ku dhahay, niyo phase, no, astaqfirullah, wuxuu ku dhahay, "Phase one aan rabaa inaan baasiyo, niyo trade akoontaa ka tag, maxay igula talin lahayd?" Markaasaa ku dhahay, "Istaraatiijiyad ma haysataa? Istaraatiijiyadaada hayso, kaliya dulqaad muuji, processkaaga raac, be patient, wax kalaa sameyn." He did that, wuu baasiyey. Wii madaxuu dhahay mar labaad, "Ila tali, phase two maxaa sameeya?" Ku dhahay, talada maanta hore ma xasuustaa? Do the same thing. Phase two wuu baasiyey. Soo ma fahmin? Phase two wuu baasiyey, alxamdulillah. I don't know maanta meeshu ka dhacay. So maybe payout u qaatay, maybe akoontigu wuu gubay, I don't know. Laakiin the goal here is phase one iyo phase two wuxuu ku baasiyey waxaan aan uu sheegay. Haddana waa idin sheegaya, si free idinku sheegaya. Being patient ayaa waxaad badan ku gaari kartaa. Inaad patient noqotid ayaa meelo sare gaari kartaa. Wallaahi, billaahi, tallahi. Socod karta ma? So be patient. Wallahi meel sare gaari kartaa, wallahi. Be patient, okay? Insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.